Inta la xaqiijiyey toddoba ruux ayaa ku dhimatay, tiro intaasi ka badana dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray qarax saakii abbaaro 7dii iyo daqiiqado markay saacaddu ahayd ka dhacay afaafka hore ee xarunta hay-adaha UN-ku ay ka degan yihiin magaalada Garowe. Qaraxa ayaa ka dhex kacay gaari bas ah oo ay lahayd hay-adda UNICEF, kaasoo ay saarnaayeen shaqaale u shaqaynayay UN-ka, kadibna ay dhibaato halkaasi kasoo gaartay. Dadka dhintay oo tiro ahaan gaarayay ilaa toddoba ruux ayaa saxaafadda u xaqiijiyey guddoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdulaahi Ciise oo Axmed.
Waxaan saxaafadda aan ugu yeernay inaanu dadka u xaqiijino dhacdadii saaka ka dhacday xarumaha xarunta UN-ka horteeda abaar 8dii subaxnimo meelahaas ayaa gaari bas ah oo ay leedahay hay-adda UNICEF oo shaqaale UN-ka ah weli ayaa waxaa ku dhacay qarax. Khasaaraha ka dhashay wuxuu noqday toddoba qof oo dhimasho ah oo isugu jirta afar qof oo ajnebi ah, laba qof oo ciidamadii securityka ah oo nina uu yahay ciidanka SPU, nina uu yahay ciidanka BRA oo BRS oo ilaaliya UN guryahooda gudahooda ilaaliya. Qofkaasaa jira isaguna aan la garanayn ilaa hadda, aan hebel loo xaqiijin, hilibkiisuna aada u googo-an yahay. Isagana hadda baaristiisa waa la wadaa, jirkiisa qaybo ka midana tallaagadahay ku jiraan, baaris baa lagu wadaa, jawaabtu way soo bixi doontaa insha Allah. Dhaawac baa jira isaguna.
Dhinaca kale, agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Garowe, Cabdisamed Axmed Jaamac, ayaa sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey dhaawacyada sagaal ruux oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib.
Isbitaalka guud ee Garowe waxaa la keenay saaka bari 8dii dad dhaawaca oo wax ku soo noqday shil qarax oo ka dhacay magaalada gudaheeda. Dadka dhaawaca ah oo la keenay tiradoodu waxay ahayd sideed. Sideed qof, afar qof oo ka mid waxay ahayn ajaanib, afar qofna waxay ahayn Soomaali. Waxaa weheliyey qof kale oo Soomaali ah oo shil dhaawac fudud uu kasoo gaaray goobtii qaraxa kadib. Sagaalka qof oo dhaawac ayaa isbitaalka lagu dabiibaya. Hal qof oo ajnabi ayaa xaaladiisu serious tahay oo aada u liidata. Dhaawaca intiisa kale waa dhaawac fudud. Dadka dhaawaca ah oo fudud afar ayaa waxay tahay ajnabi, waxay u kala dhasheen wadamada Ghana, Sierra Leone iyo Maraykanka iyo Kenya. Waxaa kaloo sidoo kale isbitaalka lasoo gaarsiiyey lix qof oo meyd ah oo afar ka mid ay tahay ajaanib, laba ka midna ay tahay Soomaali. Afarta ajaanibta waxay kala dhasheen wadamada Uganda iyo laba qof oo Kenyaatiya iyo hal qof oo u dhashay waddanka Afghanistan. Labada qof oo soo harena waa askar ka tirsan ciidanka amniga Puntland, iyo mid ayaa waxay ciidamada amniga Puntland, midna waxa weeyaan waa security-ga xarunta UN-ka. Toddobada qof waxaa weheliyey qof jirkiisu gogo-an yahay oo la keenay jirkiisa qayb ka mid ah oo madaxiisa iyo lugihiisa oo aan dhamays aan isku oolin la keenay isbitaalka. Isbitaalka qolka meydka ayuu isaguna yaallaa.
Magaalada Garowe oo aan looga baran qaraxyada noocan oo kale ah ayaa maanta si aad ah looga hadlahayay dhibaatada uu geysta qaraxaasi, iyadoona goobo ay ka mid yihiin isbitaalka guud ee magaalada Garowe ay dadweynuhu aada usoo buuxdhaafinayeen. Cabdi Xasan Awowe.